Kawarmago waxbaa la qabtee waxara.
Bulshada kawarmago waxbaa la qabtee waxara.
Weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo, weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo.
Inoo dhismiyo meel wacan qaar maraya oo.
Meel wacan wacan wacan.
Qaar maraya oo bulshada.
Kawarmadaho waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada.
Kawarmadaho waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada kawarmago waxbaa la qabtee waxara.
Wax badan baa meel maro waagii rajadaha barye, rajadaha barye.
Bulshada.
Kawarmago waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada.
Kawarmago waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada.
Kawarmago waxbaa la qabtee wax arag.
Wax badan baa meel maro waagii rajadaha barye, rajadaha barye.
Bulshada.
Kawarmago waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada.
Kawarmago waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada.
Kawarmago waxbaa la qabtee wax arag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan baa khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku soo qaadan doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo oo xadhigga ka jaray mashaariico kala duwan oo horumarineed, kaasoo laga yagleelay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International ee caasimadda Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, isagoo ka duulaya sida ay muhiimka u tahay in dalkan iyo dadkiisaba la gaadhsiiyo dalalka horumaray, kana jawaabaya baahiyaha shacabka, ayuu garoonka diyaaradaha ee caasimadda Hargeysa, gaar ahaana Cigaal International Airport, waxa uu xadhigga ka jaray mashaariico horumarineed oo laga yagleelay garoonkaasi, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen dheeraynta ranweyga dhabbaha diyaaradaha oo lagu daray 1250 mitir, xayndaab silig adag oo lagu soo wareejiyey madaarka oo isaguna ahaa 13 kilomitir oo isku wareega, laydhka raynweyga oo habeenkii isaguna u suurto gelin doona garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa duulimaadada diyaaradaha habeenkii, dhismaha hoosada xafiisyada iyo weliba kaydka biyaha ee debdemiska waaxda madaarka oo isaguna garoonka uu baahi weyn u qabay, kaasoo isagana laga hirgeliyey garoonkaasi. Waxaanay guud ahaanba mashaariicahaasi ay ahaayeen qaar ay hirgelisay Wasaaradda Duulista iyo Hawada ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo ayaa markii uu soo gaadhay meelaha loogu tala galay inuu xadhigga ka jaro mashaariicahaasi, waxaa si diran ugu soo dhoweeyey, kana warbixiyey, ugana xog warramay mashaariicahaasi iyo muhiimadda ay leeyihiin wasiirka Wasaaradda Duulista iyo Hawada ee Somaliland Mudane Maxamuud Xaashi. Madaxweynaha Somaliland ayaa daha ka rogay mashaariicahaasi.
Madaxweyne, afar mashruuc baynu maanta furaynaa oo waaweyn oo lafdhabar u ah muxuu ahaa garoonkan caasimadda Cigaal International Airport. Mashaariicdaas oo kor u qaaday gradekii iyo categorygii garoonkeenna. Mashruucan ugu horreeya waa kan, waxa weye waa xaruntii debdemiska. Taangigaa waxaa ku jira biyihii kaydka ahaa. Baabuurta waaweyn ee aynu soo iibinnay ayaa waxaa la doonayaa 2 seconds ayay min dhowr iyo tobanka kun ee litirku ay haddii dab Ilaahay naguma keena ay dhacaan ay ku bakhtiyaan diyaaradaha. Marka markuu biyihii ka dhammaado waa inay helaan meel biyo degdega ay ka helaan.
Halkan ayaa midna dhinacan uu ka soo gelaya, midna dhinaca kale bombaynkaasaa ku soo daynaya. Within 2 seconds waa in biyahaasina ku dhammaadaan, dabeedna waa in ay ku noqdaan operationkii. Sidoo kale markaa waa in booyadana ku sii dallacaan taangiga. Haa, markaa waxay ka mid tahay categorigiina lagu xidhay si gradekeennu kor u kaco. Xaruntan ayay ahayd. Waa halka aynu ka bilaabayno. Saddexda mashruuca kalena waynu mari doonnaa, waa runwaygii iyo laydhkii habeennimada iyo siligii oo dhammaaday isna. Markaa mashruucani waa kaga horreeya. Halkaas un baynu guud ahaanba, inta kale waynu mari doonaa, lakiin halkan un baynu xadhigga. Madaxweyne, maanta waynu wareegaynaa, tour baa ku jira xafladdeenna. 3dii sano wixii aanu wadnay baanu doonaynaa inaad soo aragto, adigii mas'uuliyiinta kale.
Dadkaygo, dadkaygo, wax nala garo dadkaygo.
Dadkaygo, dadkaygo, wax qabsada dadkaygo.
Laba baabuur iyagana chemical ayaanu iyana haysanaa iyo istixdaam baabuure waaweyn. Marka categoryga levelka wuxuu noqonayaa 9. Halkana 50,000 liters of reserve water ayaa taangigana noogu jira.
Laba goor, saddex goor bay buuxinayaan. Waa standardkii laynaga doonaya, laba jeer bay taangiga ku soo noqonaya.
Waxaan doonaynaa, doonaynaa, dowlad iyo shacab dan midaysan oo dan wadaagaho doorkoodu yahay.
Dalkani, dalkani, dalkani,
dalkani horumarkii.
Dadkaygo, dadkaygo, wax nala garo dadkaygo.
Dadkaygo, dadkaygo, wax qabsada dadkaygo.
Madaxweyne, halkaa waxaa ku dhammaaday runwaygii cusbaa. Waxa weeye runwaygeenna cusubi waa 1250 mitir. Kii horena waxaa 2450 mitir. 1250 mitir waa 3700 oo mitir, waa 3 kilomitir oo 3.7. Wuxuu ka mid yahay runwayada maanta ugu dhaadheer bariga Afrika. Bariga Afrika Nairobi oo keliya ayay naga runway dheero 4117 mitir ah. Muxuu ahaa markaa waxa weeyaan waana runway dee cusub oo casri ah. Sharaxaaddiisa kulle hadhow waan bixin doonaa. Markaa laydhkiina waa kan madaxweyne. Diyaaraddu halkaa markay ka soo degi, dhinaca wuxuu ka sheegayaa cagaar buu, green buu sheegayaa. Macnaheedu waxa weeye halkanaad ka degaysaa weeye. Xagga ma waa dhammaantii waanu tijaabinay. Habeen dhowe, habeen saddexaad baanu diyaarad ka kicinay. 5 mayl baa si fiican looga arkaya, waana ICAO standard. Way ansixiyeen qoladan ICAO-na. Taasaa very important iyadana in la ansixiyo waxaaga ila diyaaradaad la macaamilaysaa, diyaaradda hawada maraysaa inay shidaal ka qaadan karto, hadday xumaatay inay ku degi karto. Classificationkii garoonka oo dhan bay wax ka beddelaysaa. Marka it's a big achievement.
Somaliland,
مرحبا بكم.
Kusoo dhawow.
Cigaal International Airport.
Kusoo dhawow.
Welcome, welcome.
Somaliland, agar salaam kusoo dhawow, agar salaam kusoo dhawow.
Aduu dabadiyo qurbaa kasoo yara diga rogto, xisaha daltabyanaa ku helay ma soo.
Ma soo degtay adoo dalxiisa? Ma soo degtay adoo dalxiisa? Adoo dabadiyo qurbaa kasoo yeeradiga rogto, xisaha daltabyana ku helay. Ma soo tusay adoo dawaafto? Ma soo degtay adoo dalxiisa? Ma soo degtay adoo dalxiisa? Madaarada duulimaadkee dunida la tallaabsanaye, dadaalkana lagu habeeyey.
Kusoo dega Somaliland.
Wixii tagayay oo dhammaan, wixii doc ka soo galaba, dareen iyo feejignaan shashada laga daawanaayo. Daryeelka amniga casriga guudi, madaarada duulimaadkee dunida la tallaabsanaye, dadaalkana lagu habeeyey.
Kusoo dega Somaliland.
Wixii tegayay oo dhammaan, wixii doc ka soo galaba, dareen iyo feejignaan shashada laga daawanaayo. Daryeelka casriga amniga guudi. Ahlan wasahlan.
Somaliland.
Marxaba bikum.
Kusoo dhawow.
Cigaal International Airport.
Kusoo dhawow.
Welcome, welcome.
Somaliland, agar salaam kusoo dhawow, agar salaam kusoo dhawow.
Ahlan wasahlan.
Somaliland.
Marxaba bikum.
Kusoo dhawow.
Cigaal International Airport.
Kusoo dhawow.
Welcome, welcome.
Somaliland, agar salaam kusoo dhawow, agar salaam kusoo dhawow.
Intaasi kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu soo kormeeray xayndaabka siliga si adag ee lagu soo wareejiyey madaarka, kaasi oo dhammaa 13 kilomitir. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo markii uu soo kormaray islamarkaana uu xadhigga ka jaray mashaariicaha si kala duwan ee lagu soo kordhiyey garoonka diyaaradaha ee caasimadda Hargeysa, waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaldegayey afartaasi mashruuc, kuwaasoo ay kala qayb galeen guud ahaanba munaasabadaasi mas-uuliyiinta kala duwan ee golayaasha qaranka ee Somaliland, wufuud kala duwan oo ka kala socotay waddamada caalamka iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan. Barnaamijkan ayaanu ku eegi doonaa munaasabadaasi, khudbadihii laga jeediyey iyo weliba sida ay u dhacday ee dhammaantiinba ku soo dhowaada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, kordhinta dhabada diyaaradaha oo lagu daray 1250 mitir, xayndaab silig madaar oo ku wareegsan 13 kilomitir, leyrkii habeenkii diyaaraduhu ka degayeen oo diyaaraddii koowaad lagu tijaabiyey, iyo xarun debdemis oo casriya oo kayd biyaa leh. Horumarka intaa le waa horumar taariikhiya. Aad iyo aad baanu runtii ugu faraxsannahay inaad kasoo qayb gashaan dhammaantiin. Ugu horreyn barnaamijkaynu furan doonaa, waxaynu ku xigsiin doonaa heesta qaranka oo aynoo halkan inooga soo jeedin doonaan dhallinyarada Sobsa.
Oo ay maamulaan hay-adda la yidhaahdo Kuwait Fund, iyagoo shirkad consultant firma soo dirtay, wasaaradduna ay ka tahay client keliya oo marka mashaariicda farta looga qaado oo la wareegta. Madaxweyne, adigoo magacaa ku hadlaya ayaan halkan mar labaad ugu mahadnaqaya. Waxaan kelmadda soo dhoweynta siin doonaa duqa caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta farxad weyn bay noo tahay, madaxweyne, madaarkii caasimadda oo wasiirkii duulista, agaasimihiisii iyo muxuu ahaa dhammaan howlwadeennadiisii iyo walaalihii Kuwait Fund ay howl badan ka qabteen, airportka oo howl aada u muhiima laga qabtay, ahna muraayadda caasimadda. Farxad weyn bay noo tahay maanta inaad, madaxweyne, furto mashaariicda halkan laga qabanayo oo ah himiladii iyo shaqadii aad ummaddan horseedka ugu ahayd. Aad baanu, madaxweyne, kugu mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu runtii u mahadsan yahay duqa caasimaddu. Waxaan soo dhoweyn doonaa oo afka culimada ku hadli doonaa Sheekh Casmaan Cali Xuseen.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan salaanta idiin marinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Silaanyo, waayo ummad marka lala hadlayo waxa lala hadlaa un mas-uulkeeda. Intaa dabadeed, dhammaanteen waxaynu isxasuusinaynaa Alla cabsidiisa subxaana wa tacaala, oo macnaheedu yahay qofku inuu la yimaado Ilaahay wuxuu faray, wuxuu rabayna uu ka tago, inaad ilaaliso xaqa Ilaahay kugu leeyahay, aad ilaaliso xaqa dadka mas-uulka ku ah, aad ilaaliso xuquuqda ay kugu leeyihiin muslimiintuna. Intaa dabadeed, waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inaan goobjoog u noqdo oo cimrigaygu igu simo madaarka qaybtii annagu aanu bilownay, annaguna la odhan jiray Wakaaladda Dhismaha Soomaaliyeed, oo 1700 macnaa kilomitir iyo 700 mitir ahaa, oo markii hore aanu ka bilaabnay bayska sabbayskii, markaanu dhignayna uu dhacay dagaalku 1998-kii. Madaar marka laga hadlayo iyo dhismihiisa, dadku waxay sawiranayaan laamidan aynu jayga iyo u diro un graderka iyo rugleyda. Madaarku waa wax aad u dhib badan. Waxay nagu qaadatay markii hore in la yidhahdo biyo xaggee looga doona, la raadiyo, bannayntii, garaaciddii, bayska iyo sabbayska labadaba. Madaarkan aad ogta iyadoo awooddeennu intana tahay inu dhammaystiray, waxaa ka wada shaqayn jiray afar hay-adood: hay-adda duulimaadka caalamiga ah, wakaaladda odhan jiray dhismaha Soomaaliyeed, wakaaladii hindisaha iyo wasaaradda howlaha guud. Waxaasoo dhan baa isugu tegi jiray. Markaasaa fulintiisu ay ku adkaatay, tiraba laba jeeroo horuu fashilmay. Dayib, madaarku markuu sidaa yahay, wuxuu kaaga baahan yahay inaad u hesho wixii aad ku dhisilayd oo dhan. Intaan la bilaabin baa waxaan u rakibnay afar warshadoodba. Waa in karasharadii la helo, waa in la helo mixer plant, wax jaygii iyo ciiddii waxaas ugu Qasa, waa in la helo haddana asphalt plantkii, waa in la helo, waa inaad hesho injineero yaqaana civil engineerinka, injineero kaloo soil engineer ah. Xabad jeeya amba ciida ma dhigi kartid ilaa labka la geeyo oo injineerku kuu saxeexo inay sax tahay. Haddii kale waad fashilmaysaa. Arrintii nooca ahayd, dowladdan madaxda ka yahay Axmed Maxamed, ilaa cimrigiisa ha dheereeyo, iyo wasiiradiisu iyo dalka Kuweyt ay iska kaashadeen, maanta waa arkaynaa runwaygii isagoo dhammaystiran. Keliya anugu waxaan qabaa uun in loogu mahadnaqo, in loogu mahadnaqo oo in loo duceeyo oo la yidhaahdo Ilaahay idinka abaalmariyo. Teeda kale, waxaa idiin sheegayaa, dadku waxay ku daalaan wax qarsoon, waxaanaan arkayn. Waxaynaan arkayn baynu had ya jeer Alle ka hadalnaa. Rasuulkuna wuxuu yihi sala Allahu aleyh wasalama: "Laysa alkhabaru kalmucaayana." Warku ma aha, warku lama mid, waxaad arkaysaa lama mid aha waxa laguu sheego. Waxaynu maanta dee maraka nahay waxa meesha yaalla, waxaynu maraka nahay raadka yaalla. Allahna subxaanahu wa tacaala bini aadamka wuxuu qoraa uun waxay ka tegeen. Wanaktubu maa qadamu wa aathaarahum. Waxaana laga tegin baa loo qorayaa. Ilaahay waxaanu leenahay idinka abaalmariyo. Ammaanadii waanu arkaynaa, waxaanaan arkayn ma ogin, laynaguma addoonsan. Waanu idiin ducaynaynaa. Maxamuud Xaashi waxaan leeyahay aad baad u mahadsantahay Maxamed, ummadduna way kugu xasuusan doontaa, waayo ammaanadu waa fulintuun bay ka tahay.
Adiga iyo gruubkaaga iyo tiimkaaguba mana hawl yara, waxan wax hawl yar ma aha. Haddii laba dabaq uu isa saari lahaa waynu arki layne. Waxa ay qabteen baa dhulka maraya. Waa kuwa dee Airbus baa ka degayo, Fokker yar baa ima jirtay, Fokker yar diyaaradda ugu weyn Fokker bay ahayd. Markii dambena doon yar 8 qof bay qaadi jirtay. Intay runwayga ka soo boodo ayaa anagoo meesha ka shaqaynay inay soo taraarto ayayna ugu soo geli jirtay. Waxaa kaloon doonayaa in loo duceeyo oo bayska iyo sabka bayska biyihii lagu garaacay amba lagu rushayn jiray inta badan waxaanu ka soo qaadi jirnay balliga Mahdi Buuba, Xaaji Mahdi Buuba, Allah u naxariisto. Waayo dowr buu ku leeyahay, waa wadaniyiinta qarsoon buu ka mid yahay ee ka qayb qaatay dhismihii madaarkan. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Madaxweyne, anagoo ku hadlaya afka culimada mar kale waan ku salaamaynaa. Cimriga Allah kuu dheereeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa ha kugu sugo. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad baanu ku weydiin doonaa. Ilaahay kuma fitneeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay khayra ka siiyo. Jasaaka Allahu khayr Sheekh Cismaan Cali Xuseen oo ku hadli doona afka guddidii deegaanka ee la shaqaysay dowladda si hawshan loo dhammaystiro.
Marka hore waxaan u ducaynayaa oo aan hambalyaynayaa saddexdii xisbi qaran warkii wanaagsanaa aan ku qoraacanay ku heshiiyey iyo madaxweynaha iyo xukuumadda. Waanaynu isqabannaa, waanaynu heshiinaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa ciddii heshiiskaa ka shaqaysay, kolley waa loo kala hawl badnaaye, inuu mid walba jisaayisa siiyo. Dadkuna wuu isqabtaaye, waxa qurux badan in la heshiiyo. Caadana waxaynu u leenay markaynu isqabanno inaynu heshiino. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Waxaa kaloon hambalyaynayaa wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada oo aanu ahayn guddidii aan la shaqaynaysay. Wasiirkaasi Ilaahay raalliha ka noqdee si wanaagsan buu u shaqeeyey. Airportkii wuxuu ka dhigay airport caalamiga. Haddii la isu eego maalintii dowladdaasi qabsatay airportku siduu ahaa iyo maanta siduu yahay, cirkii iyo dhulku isu jiraan. Waxa weeye Sheekh Cusmaan baa sheegay, qofku wuxuu qabto waa loogu mahadnaqaa. Waxa weeye dowlad maanta dowlad baynu ayayna haysata, shalay mid baynu ka nimi. Intay isleeyihiin waa inaynu sheegno. Haddii kale oo kii yimaadaba la caayo, dee waxay noqonaysaa nin waliba inuu isiraacaybun iska ilaaliyo, dadkun iska laalusho. Waxba markaa inoo dhismi maayaan. War waxaan leeyahay, war madaxweyne kastaa wuxuu kordhiyana ha lagu ammaano, waxa ka dhimana si asluubla ha loogu sheego. Taana dadweynaha leeyahay iyo siyaasiyiinta mucaaridka iyo muxaafidku doonaba ha noqday, ka hoos ula iyo ka sare ulaba, waxaan leeyahay sidaasaa waxay noogu hagaagayaan. Marka waxaan odhan lahaa, war waxaa la isu sheegay yaan la iscaayin, waxaa la isu sheegay si fiican yaan la iscaayin. Markaa wasiirka dee waxa weeye meeshii waa dowladdu way arri tirtay garoonkii caasimadda, waa la arri tiray, laakiin in baa dhiman. Garoonkii dayuuraddu waa arri tirayii. Ilaahay ka jisaaysiiye, si wanaagsan bay u dhiseen. Sheekhaa lacagta lagu caawiyana dee Ilaahay isagana xasanaad ka siiyo. Laakiin waddadii madaxweyne loo soo marayey halkaa istabtu markuu gaadho waa arradantay. Waxaan iyadana odhan lahaa ha laga dhigo arrinka labaad. Waxa weeye annagu waanu shaqaynay, muddaanu la shaqaynaynay. Wasiiradii halkan laga magacaabay kolley de waa kala hawl badnaaye. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda duulistiiyo hawada iyo ciddii la shaqaynaysay. Wasiirka duulidii hawada markaan ammaanayo, dee ammaanta madaxweynuhu ku jiraa, waayo isagaa meesha keenay. Marka ammaanta wuxuu inta leeyahay maalinta kale madaxweynaha leh. Markaa dadkii dad badan oo aanu dhulkii ka qaadnay baa jira. Dadka deegaanku si fiican bay noola shaqeeyeen. Dad badan oo dhulkii ka qaadnay baa jira oo nin faylkii oo sharciyaysan haysta ayaanu lahay, waar madaarkaa laynoogu dhisayaa, adugu sharcigaa ka tago, dib baa dhulgu siinaya. Dadkaasi dad muwaadiniin ahaayeen, si fiican bay noola shaqeeyeen. Nin walba isagoo faylkii sharciga ahaa ee dowladdu jirta haysta ayuu haddana ugu deeqay garoonka, uu yidhi aniga dhulkalay siiya. Waxaan odhan lahaa ilaa maayirkii waa fadhiyaa, dadkaa ayaan la dayicin madaxweyne.
Waxaan ku soo dhoweyn doonaa oo kelmaddii salaadiintaan siin doonaa Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal.
Waxa weeye horta waxaynu baarinaynaa waxa marag laynooga dhigay. Waxa weeyaan sheekhi baa halka sheegay keliya inaan qirno qaladka iyo saxda. Intaanaan soo gelin halkan maanta waxa lana geeyey garoonka oon horena u naqaano, kana duuli jirnay, imana jirnay. Waxaan qiraynaa maanta Garoonkaa maanta aan joognay, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Cigaal Airport, in airportadii aan arki jirnay maanta uu yahay. Waxaan qiraynaa, madaxweyne, hawshaa iyadaa sidii aad u amartay, ciddii aad u amartay in ay uga soo baxday baan qiraynaa. Waan soo dhex marnay. Waxaan leenahay madaxweyne hambalyo, waxaan leenahay wasiir Xaashi iyo intii la hogaaminaysay hambalyo. Hawshaa iyadaa waan qiraynaa. Waxaan kaloo halkan ku boorinayaa dadka, haddaynaan keenna wax qabtay aynaanu sheegin oo aynaan wuxuu sheegay aynaan ku tirtirsiinin, keenna wax qaban waayena aynaan sheegin, waxqabadkiisoo kala saari weyno, dadku way isla murgayaan, madaxna way isla gelayaan. Waxa inoo ballana sidaa maanta wasaaradda duulista iyo ciddii kale wax qabata in aynu sheegno, oo haddii aan la xukmayo aynu sheegno wanaaggeeda, ciddii qaldanna inaynu sheegno. Taasay tartan ku imanayaan. Waxaan qiraynaa maanta airportkaasi sidii loogu talagalay iyo hawshaba inay u caddahay. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa ciddii ka qayb qaatay, sida boqorka Kuwait ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa xukuumadda maanta jirta ee Somaliland, madaxweyne Siilaanyo hogaaminayo, waxqabadka cad ee halkaa ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo baanu leenahay. Waxaan caddaynaynaa runtii Somaliland inay ummadda kaga hadhay, anay ku horumartay wada hadal iyo tanaasul iyo hoos isku waraysi. Inkastood moodo inta dambe inay saxaafaddu inagu yar badan tahay oo ay moodo inay saxaafadda in mid walba dibadda usoo yar moodo ay inagu yar badan tahay, haddana waxa weye tiina waxa weeyaan sidii loo sheegay hawshaas warkeegu waa caddaaday. Cid allaale ciddii ka qayb qaadatay na waxaan leenahay, ciddii dib usoo noqotayba iyo ciddii dhexdhexaysay waxaan leenahay aad iyo aad hambalyo, aad iyo aad iyo aad waan ii bogaadinaynaa.
Waxay bartiin oo ah oo xisbiyada ka jooga guddoomiyihii xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa nolosha ku soo dhaweynayaa si kelmadiisa uga idhaa.
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay mahadle subxana wa tacala, ilahay baa ka midi mahad leh. Waxaan marka hore usoo mahadnaqayaa Ilaahayga isku keenkeena idinku mahadnaqayaa, Ilaahayga dalkeenii inoo xoreeyey, Ilahay raxmadina siiyey u mahadnaqayaa. Waxaan maanta ii farxada laba farxadood maanta isugu ka biray, oo mid waxa weeye murankii siyaasadeed oo ahaa ilaa 2002dii baan usoo joogay arrintan xalaytan dhammayno, kii igu adkaa ee ay soo maray ayaa xalay noo dhammaaday. Ilaahay mahadi weeye. Ka labaadna waxa weeye airportkan ogaa dhibaatadii ka taagneyd oo maanta aynu arkaynay oo runwaygii inoo dhammaaday oo ku xigo dabdamiskii. Dabdamiskaas Calan Warcaddaa berigii loo wareegay loo dhiibay sii wasaaradda ayaa wuxuu yidhi, waxaan la wareegay buu yidhi gaadhi dabdamiso iska daa inuu diyaarad baktiye, hadday xitaa baaskeeda baktido aan baaskeeda baktiin karin buu yidhi. Waxaan muraargaraaci jiray markaan arko 5 sano ka bacdi baabuurka weli halkaa taagan. Isna waa la bedela, hadda waa la iisha, waxa la yidhi waa la keenay dabdamiskii waa la keenay. Waxyaalaha u muhiimka waxay ahaayeen oo iminka adduunka waxaa muhiima waa security-ga. Security-ga ahayd waxyaalihii Etoobiya ay u joojisay berigii hore inay timaada Hargeysa, isna waa laynoo sameeyey, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Anugu waxaan ahaa ciddii criticalka ku han jirtay wasiirka howlaha duulista markii runwayga la sameynayey. Lana waxa weeye dee haddaanad waxaad tahay qof siyaasiya, haddaanad lagula qaybsan waxa socda, waxaad ku kacaysaa wixii lagugu yidhi, waa la yidhi, waa la yidhi, waa la yidhi baan ku shaqaynay. Laakiin hadda waxaan aragnay inuu wasiirku feel iyo haraad ku dhisay baan ognay. Haddana nin kale walaa nin hawl badan uu qabtay baan aragnay, waana ka apologize garanayaa criticizekaygii. Wax kala mahayn isaga dee hadduu igu warkaysiin lahaa saxa, waa la yidhi, waa la yidhi kumaan shaqeeya moogta. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inagu abuuray buqcad aad iyo aad u istaraatiijiyada.
Waxaan 1975kii waxaan ka akhriyay jariidad Ingiriiska ah. Markaa 75kii waxaa hab ahaa oo aad u camirnaa airportka Baxrain. Dul iyo waxa may jirin, Baxrain baa aad u ahayd, booming u ahayd. Marka waxaa jariidada ku taalay waxaa la tartami karaa airportka Baxrain airport ku yaala waqooyiga Soomaaliya oo Hargeysa la yidhahda oo wuxuu isku xidhayaa Afrika iyo Asia iyo Yurub ayuu isku xidhayaa airportkeena. Waxa Ilaahay kaloo ina siiyey minadeed Berbera, halkuu Ilaahay ku abuuray iyaduna marka ay tagay geographical waa meel iyaduna Ilaahay subxana wataala inoo duuray u hayay. Haddaynu labadayna airport aynu hagaajisno oo sidaa imarka aynu ga dhignay international airport Berberana aynu muruqa ka dayno, aynu hagaajisano, waxaan filayaa inaynu iska daa inagoo qorayno inoo tagtay ilaa Chad, waddamada ah landlocked-ka ah, Ethiopia marka dhaaftid, Southern Sudan ilaa Chad, inaynu waraabin karna ay la tahay insha Allahu tacaala. Marka waxa weeye waa inaynu maskaxdeena ka saarna inaynu waxan yar aynu haysanay adduunka imanka aynu ugu inaynu kala sheegano, inaynu horumarka u diidno. Waa inaynu ogolaana horumarka iyo casriyeenta, waa inaynu ogolaana. Airportka hadda wuu fiican yahay, laakiin waxaa u muhiima managementka muhiima. Hadduu qurux qurux badan, insha Allah waan dhisi doonaa terminalkana, hadday dowladda ka gaarsiin weydo kuwa kale ka gaarsiin doona insha Allahu tacaala. Laakiin waxaa muhiima waa managementka. Waa inaynu shaqaalaheena barnaa jajabnaanta, shaqo wanaagga, aynu capacity building u samaynaa. Waa inaynu ka ilaalinaa in qaad lala soo dhex galo. Mid baa maalin war kala ba wuxuu yidhi waleekan baa lagugu cadaabaya sida u ereerisi jaadka, war kala bax baan u tagsiisanaa moogta oo shaqaalana u ahaa. Waa inaynu ka ilaalin nadaafadiisa. Waxaan hadalka kaga baxayaa airportkani berigii kacaankiina airportkii Hargeysa Kismaayaa laga dhisay. Maxamed Saad uu diiday in laga dhiso Kismaayona, maroodiga ku soo degi jiray, diyaarad kumay soo degi jiray. Maanta waxa weeye insha Allah, alxamdulilah tacaala, waxaan jecelahay inuu international airport noqdo, diyaarado kale iman doonaan. Waxaana hambalyanayaa intii gacan ka geysatay. Anna waan ishambalya dhulkayga waxa weeye dhulkaa security-ga ilaa haddana laima bedelin. Marka waxa weeye gacan baan ka wada geysanay, muranka way noo dhammaaday. Insha Allahu tacaala doorasho wanaagsan waan geli doonaa, raxmaduna Ilaah inoo kordhin doonaa. Waana samaanay madaxweynaha iyo intii ka shaqaysiiyo wasiirka howlaha guud iyo wasiirka booliska. Waan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u yeedhayaa kelmadda dumarka ku hadli doonta Aamine Maxamuud Diiriye, maareeyaha samafalka wasaaradda dibudejinta.
Waxaan si gaara u hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mowqifkii uu ka qaatay ee geesinimada lahaa ee tanaasulkii lagu yaqaanay ahaa. Hambalyada koowaad madaxweynaha u jeedinayaa wadahadaladii soo afjarmay, waana salaamayaa xisbiyada kale uu Faysal ugu horeeyo iyo dhammaan intii la qaadatayba. Somaliland waa waxa aynu dheernahay dadka kale. Waxaan salaamayaa xisbiga Kulmiye, madaxweyne gudoomiye ku-xigeenka koowaad Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, dhammaan dadka intii aanan salaamay iga raalaada, waayo madaxweyne maanta horteed kamaan hadan meelaha kalaan iska erbowsadaa, laakiin meel madaxweyne fadhiyo haddii hadalku iga yara gaagaabto aad baan idiin salaamayaa. Hadal kaloo malaa la yidhahdaa halkan kuma hadhin, waa hambalyo aanu hambalyeynayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u jideeyey waxqabadkii ugu badnaa ee Somaliland laga qabto. Hambalyo aanu leenahay madaxweyne. Waxaanu ku faraxsanahay anigoo ka mid ah xisbigii Kulmiye markaan mucaaridka ahayn aanu dadka u sheegi jirnay inaanaan weli guddoomiye xisbi keliya aanu wadno Mujaahid dalka wuxuu soo qabto, geed hoostii ugu soo qabtay oo u soo halgamay oo u soo dhabar adeegay 8 sano muddo ah ku xukumayay geed hoostii. Dadkan aad aragtay imika inaan la xukumi karan iyadoo la fadhiyo. Marka aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan filayaa inanka habarta Faysal waxaan u sheegayaa terminalkan iyo waddadii Ceerigaabo iyo kuwo kale ka waaweyn waan dhamaystiraya, xaabxaab baan idinka tegaynaa insha Allah haddii Alla idhaa. Waxaan hambalyo aad iyo aad runtii oo qiiro leh halkan uga jeedinayaa Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka duulista iyo hawada, Oo intuu xilkaa hayay runtii waxqabad muuqda isaga iyo shaqaalihiisa, agaasimaha iyo shaqaalaha dhammaantoodba oo ah baalashu ku tuulayo, waxqabad muujiyey ayaan halkan ka hambalyaynaya. Waayo waanu arki jirnay airportka siduu ahaa markaan mucaarid tahay, maantana waanu aragnaa. Kelmadu Faysal Beri mar qolo mucaaridka ku yaraa kacday uu yidhi baan Maxamuud Xaashi, goobtu waa goobtii, raggu waa raggii, xilku waa xilkii. Maanta laakiin way muuqataa xilkii, aad iyo aad bay u muuqataa. Aad baan wasiirka duulistii hawada ugu hambalyaynayaa, madaxweynahana aad baan ugu hambalyaynaya waxqabadkiisa faraha badan ee waddada Ceerigaaba ugu horreysee ah madaxweynihii ugu horreeyey ee ku isku biimeeyey ee ku dhaca, insha Allah uu noqon doono madaxweynihii fura iyadoo dhammaata insha Allah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Madaxweynaha waxaan kaloo ugu hambalyaynayaa guddoomiyaha maxkamadda sare oo ah nin dhalinyaro ah oo u magacaabay, isagoo xilalkii u waaweynaa madaxweynuhu dhalinyarada iyo haweenkaba u magacaabay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo iyo bogaadin qiimo leh oo qadarin mudan ku hambalyaynaya wasiirka duulista iyo hawada waxqabadkiisa qiimaha leh ee uu mar walba la taagan yahay, oo maanta aanu leenahay ciddii indhaha la'ayd iyo kuwii dhagaha xidhxidhay maanta labaduba furtaan oo arkaan. Waxaan kusoo koobayaa murtidii ahayd geesigeena taliya go-aankii uu gaaro haddaan lala giraangirin oo gacanta lala qaban oo goolku dhaliyo gees kala u laabtaan ummadii garaadii iyada isgargaartee guulaystayaalow heerka golaha dowladda ee sare intay gaari karaya. Wasalaamu calaykum.
Waxaan kusoo dhaweyn lahaa laba kelmadood aan siinayaa Xaaji Cabdi Xuseen, odayga Somaliland, si uu uga yidhaahdo kelmado ku saabsan munaasabadda.
Madaarkan maanta la fadhiyo wax badan baan uga soo joogay. Waan ku dhashay awalku, waan ku dhashay. Maantana 122 baan maraya. Kolkii la jeexayay madaarka Ingiriisku wuxuu ahaa dhakhtarka Adna halkuu yahay xafiiska Adna barbarkiisa in meel yaruu Ingiriiskii kolkii hore dayuuraduu fadhiisan jiray. Bacdi dambu halkan u soo guuray. Cashadii uu u soo guuray halkan reeraanu ka raray, adhiga iyo geela iyo isku haysta. Bacdiga intii uu ahaa wadiiqadii uu haynay maanta waa la bedelay. Waxaa Ilaahay mahadiyaa Ilaaha nagu simay waasicaa aanu ku soo wareegnay. Waxaa kaloonu mahadnaqayaa shicibkii degganaa imika ee baahnaa. Waagaa hore cidina uma baahnay, xoolaa lalahaa. Shicibkaa daciifka ahaa ee dumarka lahaa ee carruurta lahaa ee odayaasha lahaa ee deganaa ee haneeyey ee yidhi dowladdaanu u dhiibnay siday doonto ha u dawayso ha u taliso, waa u mahadnaqay. Xukuumadda la wareegtay oo sharaf ka soo saartay Maxamuud Xaashi, khaarijiga hadduu yahay, shaqaalaheeda hadduu yahay, wasiirada hadduu yahay, daakhiliga hadduu yahay, intii ka shaqaysay intaana waa u mahadnaqaynaa. Dowladaha inaga caawiyeyna waa u mahadnaqaynaa. Dowladaha inaga caawiye waa u mahadnaqaynaa. Waraabiga waraabaa qabashada baray waa sidaasoo lagu sii xisaabo yidhi shaqshaqa iyo ninkii wax qabanayaa inuu miyiro hadlo maahee, shaqshaqa iyo buuqa iyo waxaas waa ceeb. Sida aynu u hanaynay xaafaddu dowladda, dhulka Ilaahay baa leh, dowladdaana leh. Daaraa dhisan bay leedahay oo tii wadda maraysa ay duminaysa. Wax ninkii loo celiyo kolkaynu gaadhno wax lagu celiyo daaro badan oo suuqa ah oo waddada cidhiidhiyey waa la jibin. Kolkaynu maaliyadda gutada gaadhno ee dhulka arsaaqdiisa la soo baxno ee baasroolku inoo furmo ee sibirku inoo furmo ee dhuxushii inoo furanto, daaro badan baa la dumin.
Meeshii ay u muraad yeelatay jiraa dhulkaanu ku qorsanayno halkan iyo meel kaleba in la haneeyaa weeye oon jaqjaq laga keenin. Itifaaqaasaynu ku dhismaynaa. Waa cidhibta dadka dhalan doona dantiisa. Waxaanu u mahadnaqaynaa madaxweynaha u dulle ilaa jabhaddii qaawanayd ee dhulka laga saaray ayaa dhulkiisa ku celiya lahayd iyo qoladii waxay duminayaan calankeeda u hiilinaysay ee Soomaali leenahayd layska hor keenay. Madaxweynaha u dulqaatay een cid xidhin, een cid dilin, een caawa nimuu ka waji dadbayo uu leeya waa taadinanka iyagii dishay. Cabdilaahi Yuusuf waa kii xaaqay, waxna waa kii xadhigga kaga yimid. Madaxweynaha hadiyo habeenkaa ee maanta xaq ulahaya na waa u mahadnaqaynaa. Siduu u socdona waa ugu mahadnaqaynaa. Siduu u socdo isaga iyo wasaaradiisu halkay marayaan habkii dowladnimada weyn. Talyaaniga waa la soo shaqeeyey, Itoobiyana waa la shaqeeyo, halkanay qabtay. Ingiriisna dhowr iyo 20 sannadood baa la shaqeeyey. Habkii dowladnimada ayay haysaane halkaa wasaaradaada iyo adiga waa idinku mahadnaqay. Waa halkaasoo laga tallaabo qaadaa. Ninka mucaaridka kursiga doonaya waa daw inuu galgashaa, wuu xajiimeeyaa, laakiin waxaa loo baahanyay inaanu wixiina kala filqa oo ina kala furfura inaanu samayn. Ilaa yoomal qiyaamaha dunida la duubayo wax dhiman la waayi maayo. Meelaha caamka ah ee inaga dhiman ee ninkii aqoon liba garanayo ama ninkii nooliba waa biyaha Hargeysa ee ooma afmeerkaa ka biyo badana baraagta. Waxa ku xiga sawirkii oo waxba mudnayn iyo istambarkii oo meel kale iyo Itoobiya iyo laynooga keeno. Waa meelaha la doonayo tallaabadaa qaadaan wasiirka wasaaradda iyo madaxweynuhu xukuumaddu labadaa meeloodba u bow dheer waa labada loogu baahanyay biyaha iyo sibirka iyo istambarka. Dhiskii guryahaa la bartay markaa marmar in la dhigaa la doonayo. Xitaa dhulkeena marmar kuwa ka soo baxaya waa laga helaya, waa la isqaban. Waxaan u mahadnaqayaa saddexda xisbi ee isu tegey ee wixii ay ku murmaana siyaasad ahaa ka heshiiyey xalay. Waa la isqabanayaa hadalka, laakiin in lagu kala tago ma aha. Waa in la isla gungaanaado sidii dan la moodo loo sidii u habbooneyd bay yeeleen, iyagana waa u mahadnaqaya. Waxaan kaga baxayaa dadkii halkan laga raray si basar loo wanaagsan ha loo caawiyo oo halkan madaarka loo xulay maahae dee dhul bannaan oo kaloo hawdaa jira meelo lagu samarsiin karaa jira. Dad degaana weeye, hala hoosa loo eego. Istifaaqadii heshiis allahayna siiyo, gobonnimada allahaynoo adkeeyo, guusha allahaynoo dhageeyo. Wasalaamu calaykum.
Waxaan soo dhoweyn doonaa oo aan halkan uga mahadnaqayaa safiirka UK u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Neil Wigan, oo runtii wasaaradda wada shaqayn dhowla leh, dalkiisoo ku caawiyey mashiinada shandadaha ku baadha, shaqaale noo tababaray, khubaro noo soo diray, wasaaraddana garab istaagay wakhtigii aan u baahnay garab istaaga ayaa kusoo dhaweeya. Welcome to Ambassador.
Subax wanaagsan. Af Soomaaligayga ma fiicna, so I'll have to continue in English, I'm afraid. Mr. President, ministers, Ladies and gentlemen, I just wanted to congratulate the Republic of Somaliland and particularly the Minister of Aviation and all of his team for the fantastic achievement of the work that we see today. I think a new modern airport like this will be a huge asset for Somaliland, and it presents a great image of Somaliland as the first thing that visitors see when they arrive. I would also like to say that as a partner of Somaliland, it's a pleasure to see all of the Somaliland political class, the government, the opposition, but also all of Somaliland society, the clan elders, religious leaders, all uniting together in support of Somaliland's development. So I can assure you that so long as we see this determination to build prosperity and stability in Somaliland, that the British government will continue to be your partner and to support development in Somaliland. Thank you.
Waxaan kelmaddii odayaasha siin doonaa Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar oo ah Cabdilaahi Jawaab ku magac dheer, odayga Hargeysa, inuu laba kelmadood halkan ka yidhaahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan u kacay wax yar, waxa weeyaan runtii laba erey baan u kacay. Magacan ku hadlaya magac oday maaha, odayga Xaaji Cabdikariim baa odageydii ah, odayaalla kuma hadlayo, laakiin waxaan ku hadlayaa magac siyaasi madax bannaan, deegaankan airportkana ka soo jeeda, runtii Hargeysa caasimadda ka soo jeeda, deegaanka airportkana ka soo jeeda. Dee door baan ka qaadanay, runtii qayb weyn baan ka qaadan. Marka waxaan leeyahay waa guuli noo soo hoyatay, u soo hoyatay Somaliland, u soo hoyatay caasimadda Hargeysa, u soo hoyatay inta deriska laa airportkee ku dhow oo inta shaqo ka helaysa, mid maamulo ka noqda, mid dabdabis kaxeeya, mid tawarka hogaamiya, mid alaabta dejiya, mid security ka shaqeeya. Runtii dadka masaafada ka fog ka degan de way uga nasiib badan yihiinoo waa agtoodii. Marka waxaan leeyahay runtii sidaa laynoogu dhisay waxaa ammaanteeda leh dowladda maanta jirta ee uu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud iyo wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada, mujaahid weyne Maxamuud Xaashi, oo ahaa dhallinyaradii SNM amba halganka la soo barbaartay, ninkii soo dhoweynayey shirkii Burco ee Somaliland lagu aasaasay ee beelaha Somaliland ay ku tashadeen ee lagu dhammaa la isugu dhammaa Somaliland dadkeedu daraf ilaa daraf. Waxaan leeyahay dowladda Axmed madaxda ka yahay, tii Cabdiraxmaan ka madaxda ahaa, tii uu ka madaxda ahaa Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal hogaamiyeenii weynaa, tii Daahir Riyaale madaxda ka ahaa, tan Axmed Maxamed Maxamuud maanta joogo ka madax yahay, mid walba dhaliil badan baan runtii dood badan iyo tusaale badan iyo dhallinyarahay way ku badnaan jireen. Ammaantana tane waa sheegayo kamaan tegi jirin. Waxaan leeyahay maanta Axmed madaxweynaha iyo wasiirka duulista, anoo waxba la kala hadhin, waa idinku ammaanaya xilkaa gudateena qaranka. Idinka iyo intii kale gacan ku lahayd ee ka qayb qaadatayba, shaqaale ilaa madaxweyne inta udhaxaysa. Marka waxaan leeyahay dad ummad wanaagsan baa Somaliland ku nool. Bani aadamku waa isqabtaa, way isdilaan, laakiin waxa wanaagsan gobonnimada ku jirtaa marka dambe natiijo wanaagsan in lagu dhammeeyo. Khilaafka ugu weyn ee lagu warwarayay waxay ahayd khilaafkii ka dhashay kordhinta guurtida oo dastuurku siinaya wax kordhiyaan. Anuu la dhammaan maalintii kordhiyan joogay, cadowgeennoo dhami wuxuu lahaa maantay kala yaacay, waa ku mashxaranayay, nasteexeennuna wuu ka naxsanaa. Runtii waxaan hambalyaynayaa dhinacyadiis hayey ee dhammeeyey arrintaa xalay soo gunaaday. Saaka markaan warkii ka dhagaystay runtii waan ku farxay. Waxaa ammaan gaara aan siiyey maanta markuu Faysal soo kacay, Xaaji Faysal Xuseen Yuusuf Faysal Cali Waraabe, halkaa markuu aan arkay halkaasaan fadhiyey, waan soo kaco, waan dhunkaday, madaxaan ka dhunkaday, waana hambaliyey. Waayo waxaan u hambalyaynayaa maaha dee aniga wuxuu siiyey, waxa weeyaan wuxuu muujiyey wadaniyad, wuxuu muujiyey geesnimo, wuxuu muujiyey wixii ku wanaagsanaa ee gobonnimada ahayd ayuu qaatay oo maa si dhiiran uga hadlay. Waxa weeyaan ragga kale iyana la qaatay madaxweynuhu soolaha darafula xantiisa ma mooga.
Inuu muujiyey wixii lagu wada tashadaba inuu diyaar u yahay oo uu fulinayo. Haddii la yidhaha ka tag xitaa maalinta 26-ka Juun doorashada ku khadirto oy saddex xisbigooyaan, war halkaasaa sii fadhiyaay, wax ku soo heshiiyey inuu yidhi waan ogaa. Way jireen rag kaloo diidanaa oo lahaa maya, halkay ahayd halkaa ha taagnaato. Waxaan leeyahay walaalayaal, kulligiin baan idin hambalyaynaya, Ilaahay idinku guuleeyo. Hadalkii waxaan ku gebagabaynayaa, waxqabadkana aan isku dhiirin, aan isku ammaanno. Sidii uu sheegayay sheekha hadalka inoo furee lahaa, warcayo yaynaan wadine, wixii wanaagsan ha laga markhaati furo. Waxaan leeyahay wixii waxqabadkiina waa idinku hambalyanayna, waa qabateen, kuwo kale Ilaahay idinku daro. Sawirka aa muujiseenee Aamina lahayd, sawirkaas markaanu gaadhsiinaanu idinka tegaynaana. Waxaan leeyahay Ilaahay idinka dhigo kuwii ku dhiirada wax badan ay qabtaan. Ummadduna aan xisaabtanno, laakiin cayda iyo xaasilka ha la yareeyo. Waxaan leeyahay garabkiina Allaha galo. Garoonkan imika raahwey waxaa Jirdaha Cali beertiis waxay ahayd, beer buu lahaa Ingiriiska waqtigiis, dadkoo muu garay u siiyey. Halkan imika lagu fidiyey Salaan Jirdaa lahaa, beertiisay ahayd. Jirdaa Cali, Cabdiqaadir Jirdaa garanaysa, mariyo Yaasiin Xaaji Ismaaciil Jirde iyo Cali Shababaan imika safiirka waata beertoodii raahwey buu galay. Marka waxaan leeyahay kulligeen we are all in one family, hal qoys baynu nahay, hal xaafad baan degannahay. Garabkeenna halaa galo, aan iskaashano, aan wada wadaafino, aan wada qabsano.
Madaxweyne, maanta xadka garoonka ka bixi mayno, waa hawshii ugu dhib badnayd bay ahayd, nin walba qayb buu ku lahaa. Guddidii wasiirada ahayd ee magacowday marka laga tago, waxaa hiiliya hoo mar walba nala garab taagnaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse. Howlu markay adkaadaan fadhiga ka soo kacayay wasiir Cabdilaahi baan u yeedhi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwada koowaad ee qaranka, xubnaha golayaasha dowladda, guddoomiyaha xisbiga UCID, maayarka magaalada, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, saraakiisha, safiirada dibadda, madaxda kale ee hay'adaha dowladda, culimada, haweenka iyo inta faraha badan ee aanu gaari karayna, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaarka shaki kuma jiro, sidii imaamka Imaam Cismaan Sheekh Cismaan uu u tilmaamayey, ay u tilmaamayeen mas-uuliyiintii iga horreysayba, isbeddelka ku dhacay madaarkan iyo madaarka kale ee Berberaba shaki kuma jiro. Madaaradan oo qura maaha, waxa quruxda badan ee isbeddelka weyne ku yimi waa dalka oo dhan. Dalka oo dhan ayaa shalay siduu ahaa si ka duwana oo qurux badana. Maantana waa wax lagu farxo inaynu wada qirayno madaarkani, inaynu halkan imanka aynu harsanaynaba muu lahayn, bartaa imanka aynu fadhinaba shalay muu lahayn, marwaxadaha ka taaganna muu lahayn, ilayskii xalay ka baxaya dawladdu fadhiisanaysay muu lahayn, raweeyadaasi laga soo degaya quruxda badan muu lahayn, meeshaasi aad u eg inay garoommadii caalamiga ahayd mu lahayn. Anugu waxaan u daynayaa madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kale ee hadalka iga dambaysa, laakiin waxaan leeyahay sharaftaa wuu leeyahay garoonkan. Waxaa jira shacbiga, sidii uu sheegay xubin guddida ka mida guddidii wasiirada ahayd ee suurto gelisay in dayrka dheer lagu wareejiyo oo uu garoonku xayndaab yeesho. Waayo maalmaha qaar ayaynu innaga iyo saxaafadda iyo qolada mucaaradka ku murmi jirnay, dayuuraddii Ethiopian Airline way soo fadhiisatay iyo may soo fadhiisana, waa tii shalay diiday, iyo sababtay u diiday maxay ahayd, iyo aqoonsigii baabay naga noqonaya. Shalay bay ahayd markaynu ka hadlaynay. Marka waxa aynu shalay ka hadlaynay waxii daboolay ee dayuuraddii ogolaysiiyey, dayuuradaha kale ogolaysiiyey, tallaabadaa la qabtay tallaabo yar maaha. Intii ka gacan geysatay marka dowladda laga reebo, shacbiga deegaanka ayaa ka mid ah, shacbiga deegaanka ayaa ka mid ah oo geystay deeqdii ugu weyneyd, oo geystay nafhurkii ugu ballaadhnaa, oo geystay wax aan meel kale ka suurtogelin, waxaan meel kale ka suurtogeli karaynin. Waxay wareejiyeen Dhul cabirkiisa uu sheegi doono wasiirka howlaha guud oo uu sheegi doono wasiirka duulista hawadu ayay dowladda ku wareejiyeen si garoonku u noqdo garoonkaa maanta aynu ku faraxsannahay. Marka dhulka iyagaa lahaa, beerahoodii buu ahaa, way deganaayeen, waxay aqbaleen inay ka guuraan. Waxaan madaxweynaha hortiisa, iyadoo madaxweynuhuna ka hadlay, xubnaha golaha wasiirada oo uu ugu horreeyeen wasiirka duulista, wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka howlaha guudna ay madaxweynaha hordhigeen. Waxaan idiin bishaaraynayaa dadkii dhulkii ka maqnaa waa la siinayaa, waa la siinayaa. Cid kastoo wax tabanaysay oo wax ka tabanaysay hanti ay leedahayna kaga maqan tahay dhismihii garoonkaasi waa loo celinayaa. Innaguna sidii aynu markii hore u niyad wanaagsanayn iyo kartidii aynu samaynay aynu lahaano oo waxoogaa degdegsiyaha aynu dib u dhiganno. Yaynaan degdegin. Haddaynu Axadda filayna ee Arbacada u dhacdo, sidii ragga shirka ka kacayaynaan noqonin ee aynu sugno, aynu sugno. Aada iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.